Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Soomaali meel kastoo joogto waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay wixii aafaadaha naga xifdiyo, wixii khayrna Allah ina siiyo, insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baan halkan maanta yara iftiiminayaa. Qodobka horeeyeen mar kale ku soo celinaya, inkastoon beryo hore ka hadlay, waa waxaan federaalka la idhaahdo. Ciddii samaysay waa tii caddaysay, ninka la idhaahdo maarataanay Ambassador Asmaamo oo generaal ah oo aad ka daawateen maaratay telefishinada iyo YouTubeyada aad ka daawateen, waa kii caddeeyey inuu isagu iyagu inoo sameeyeen nimankaa Tigreegiihi waxaa la idhahdo federaalka. 100 jeer baan ku celina, waxaan Soomaali federal uma baahno, waa maaratay qoys keliya weeye, isku wada afa, isku diin ah, isku maarataane dhaqan ah. Laakiin maanta waxaa mushkiladda halka ugu daran ina haystaa waxa weeye wixii federaalka ay ugu talagaleen nimanka Tigreegu ayaa soo baxay, oo waka maarataane maanta ay Jubbaland laga maarata vote-kii iska diiday ee laga socon waayey, Puntland wataa diiday, kuwo kalena inay ku daba jiraan baa dhici karta. Taasi waxa weeye markii Soomaaliya loo sameeyey toddoba madaxweyne, dee madaxweyne kastaaba kii kale iska diiday. Marka waxa weeye in horta federaalka waxa la dhaha Soomaaliya ay ka noqoto weeyaan number one. Waxay noo cuntamaya maaha, waa waddankeena wadayana maaha, waa inaa barasaabyadii iyo gobolladii sidoodii loo soo celiyaa, insha Allahu tacaala. Taasi waa taas oo wax federal la idhaahdo Soomaalaay inama maaratay inooma cuntamayo. Qodobka labaad een sheegay waxa banaanbixii shalay ka dhacay Xamar, oo runtii maarataanay aad moodo meelaha qaarkood inay de ciidamo mudaharaad ay ahaayeen oo qoryo ay siteen oo maarataanay waxyaaba la yaab la maarata. Waxaan leeyahay maanta Muqdisho uma baahno mudaharaad iyo dagaal dambe oo lagu celiyo uma baahno, walaalayaalow. Dadka dhallinyartee soo korayana waxaan u sheegayaa ee 30 sannadood dowladoodu ay dhuteysay, maanta dowlad hadday idiin soo baxday oo maarataana iftiinka timiday oo ciidankeedii ay leedahay, maarataana nidaamkeedii leedahay, qabyaaladana laga daayo, taas waxay noqonaysaa dowlad fiican inay meesha ka soo socoto. Mar walba madaxweyne qolaha unbaa imani, marba kii yimaada in la adeeca weeyaan, mar walba kii yimaada in la adeeca weeye. Taasi ayayna maarata ku xidhan tahay waxqabsigeenu Soomaaliyeed. Laakiin haddii la dhaha annaga reer hebelna maamuli maayo oo annaga reer hebel ma doonayno, haddii la dhahdo waayahay, dee dad kalena waxay odhanayaan annaguna kuwa idinkiina ma doonayno ayaa la odhan doonaa. Marka waxa weeyaan maarata Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ayaamaha waan wareejinaa, kolba qof baan u dhiibnaa, kolba qolaan u dhiibnaa, oo dowladaha sidaasuu Ilaahay u wareejiyaa. Marka waqtigii cid walba waqtigeeda ha sugto taas, oo ha laga daayo qabyaaladda iyo ha la iska daayo. Midna mucaaradadaan u sheegayaa oo waxaan leeyahay dee mucaaradow, taasi mucaarado maahna, waa wadan dagaal la gelinayo oo maaragtay lagu galgalanayo, waa lacagta Kenya laga keenayo ee Imaaraadka ka imanaysa ee maaratay dibadaha ka imanaysa iyo maaragtay mashruucyada dibadda laga keenayo ee waddanka lagu burburinayo. Ma taasaad rabtaan inaad madaxweyne ku noqotaan? Taasi waxa weeyaan ragga aan wada garanaya ee saaxiibada ahee meesha ku jirow, iska daaya, Ilaahay baa idin xukumi doona. Khatar baad ku jirtaan. Diintii aad ka shaqayn jirteen iyo dacwaddii aad sheegi jirteen iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aan ku hadaaqi jirnay xaggeed mariseen? Waa la iswadoogayo, wadaaday u badan yihiin raggani. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa qabyaaladii ku soo ceshay? Maxaa reernimadii ku soo ceshay? Waxa weeye ninku waa inuu mabda' yeeshaa, Ilaahay xaggiisana ku xidhnaadaa, wixii ma diintiisana aaminsanaadaa, dalkiisana aamino, ummaddiisana au hagaajo u shaqeeyo weeyaan. Taasina mucaaradkan leeyahay, waxaan leeyahay Nairobina idin wadi mayso, Dubayna idin wadi mayso, lacag meel laga keenana idin wadi mayso. Aakhirkana sumcaddiina iyo taarikhdiina waxay noqon doontaa baal madow oo fool xun. Waa is wada garanayna innagu, Sheekh Xasan Dayaa la dhaha, idinkuna aad garanaysiin. Iska daaya arrintaas. Taasina taasaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa shacbiga Xamar jooga ayaan leeyahay. Anu Xamar shaqaalihii shaqadii ugu horreysay ee waddanka ka qabto waxaan ka shaqayn jiray iskuulkii Hawlwadaag Sare la odhan jiray ee Xamar baan ka shaqayn jiray in badan. Marka waan garanayaa sida Xamar iyo wanaaggeedii. Waar Xamar iyo wanaaggeedii aad ah lagu soo cesho. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maaragtay guddoomiyaha maaragtay Xamar, ninka la dhaha Cumar Filish la idhaahdo, oo maarata khudbadiisii aan dhegaystay, dee wax badan oo khayr uu sheegayaa. Biyihii dhex fadhiyey Xamar ee Siigaale fadhiyey ee lambar 4 fadhiyey ee meel kasta fadhiyey in badda lagu darayo oo maaragtay muuris waaweyn loo samaynayo oo dhakhtarra inuu dhisaa uu doonayo oo laamiye inuu dhisaa uu doonayo. Waa ninkaa garab gala oo maaragtay dowladda ha duminina, ha iska duminina.
Waxaan ku dardaarayaa oo Ilaahay idin baryaa inuu Ilaahay guushayna siiyo oo dowladdeenu noqoto dowlad xoog leh oo magac fiican leh. Ta kalena, ciddii nasteexi noo ah dowladaha caalamka, ciddii nasteexi noo ah sida Turkiga oo kale iyo oo islaamnimo inoogu soo gurmanaya oo inuuna badbaadiyo doonaya, waa in xidhiidh weyn lala yeeshaa oon lala yeelanin kuwa waddanka duminaya.